أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الإيجاز في الصلاة وإكمالها. هذا midkaani باب الإيجاز, fududayntii baabkeedii weeye, fi salaati, salaada dhexdeeda la fududeeyo, wa ikmaalihaa, maca ikmaalihaa, iyo dhammaystiriddeeda salaada micigeeda, salaada iyadoo la dhammaystirayo oo waajibaadkeedii iyo sunanteedii inta ay fududahay lala imaanayo ayaa haddana maaragtay la fududaynaya. Marka dhinacna ikmaalay ka leedahay, dhinacna iijaaz. Iijaazku waa takhfiif. Wuxuu yidhi xaafidku: habatat hadihi tarjima, tarjimadan baabuliijaazi fi salaati wa ikmaaliha, waxay ku sugnaatay cinda almustamli iyo wakariima, labadaas raawi. Wakada, sidaasoo kale dakaraha alismaaciiliyu, ismaaciilina uu xusay. Wasaqada lilbaaqiina, kuwa soo haray oo ruwaadda kale ah oo Bukhaariga ka soo wariyey Imaam Albukhaarina waa ay ka dhacsan tahay buu leeyahay tarjamadani. Wa calaa taqdiiri suquudiha, tarjamada dhicitaankeeda markii la qadaro, fa munaasabatu xadiidi Anas, Anas bin Maalik xadiidkiisa waa xadiidka usoo horeeya, munaasabadiisa litarjima, tarjamada uu munaasib u yahay, min jihati ana man salaka, qofkii qaada dariiqa nebiyi, nabiga wadadiisa, sala allahu calayhi wasalama, fil iijaazi, fududayntii iyo walitmaami, dhammaystirkii dhexdooda, laa yushkaa minhu, xaggiisa laga sheegan maayo, tadwiilun, dheerayn, dheerayn laga sheegan maayo oo la dhihi maayo salaaddii u dheereeyay hadduu waddadii nabiga maro sala allahu calayhi wasalam. Warawa ibnu abi Shayba, Ibnu Abi Shayba wuxuu wariyey min dariiqi Abi Mijlas, Abi Mijlas dariiqiisa xaggiisana uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Abu Mijlas: kaanuu, waxay ahaayeen saxaabadu, ay saxaabatu, yutimuuna, inay dhammaystiraan salaada, wayuujizuuna, waana fududay jireen, wayubaadiruuna, waxay kala degdegi jireen, alwaswasata, waswasadana waa kala degdegi jireen. Fabayana, wuxuu caddeeyey xadiidkaasi alcilata, cilada oo fii takhfiifihim, saxaabada fududayntooda dhexdeeda ahaatay. Walihaada, sidaa darteeda, caqaba la cirbisiyey almusanifu, musanifku, hadihi tarjamata, tarjamada, bilishaarati, ishaaro, ilaa ana takhfiifa nabiyi, nabiga fududayntiisu, sala allahu caleyhi wasalam, lam yakun, inuusan u ahaanin, lihada sabab, sababkan waa licismatihi, nabiga dhowristiisa laga dhowray, min alwaswasa, bal kaana, wuxuu ahaa, yukhafifu, mid fududeeya salaada, cinda xuduudi amrin, amar soo durintiisa agtiisa, amarkaasoo yaqtadiihi, takhfiifka keenaya. Wadaalika, amarkaasi, ka bukaa'i sabiyin, ilma yar ooyintiisa iyo wax lamidkaa. Marka iijaaska waxaa laga wadaa aliijaaz maca alikmaal, waxaa laga wadaa alityaanu biaqali maa yumkin, in lala yimaado inta suurtagalka ah inta ugu yar oo min alarkaani walabcaadi, oo arkaanta iyo sunnooyinka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Abu Macmar, qaala, wuxuu yidhi Abu Macmar: xadaanaa Cabdulwaarith, qaala, wuxuu yidhi Abu Cabdulwaarith: xadaanaa Cabdulcasiis can Anas bni Malik, qaala, wuxuu yidhi Anas bni Malik: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yuujizu, inuu fududeeyo, asalaata, salaada, wayukmiluhaa, waana dhammaystiraya. Marka aliijaaz maca alikmaal waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofkii waddadaas nabiga qaadaana ma ahan qof salaadii dheereeyo laga sheeganayo. Xadiidku tarjamada wuu daboolayaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu man khafa, baabu man akhafa. Hadaa midkaani baabu man, qof baabkii waaye, kaasoo akhafa, fududeeyey, asalaata, salaada, cinda bukaa'i sabiyi, sabiga ooyintiisa agtiisa, ilmaga yarka ooyintiisa agtiisa ayuu fududaynayaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Ibraahim ibnu Muusa, qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: akhbarana Alwaliid bnu Muslim, qaala, wuxuu yidhi Waliid bnu Muslim: xadaanaa Alawsaaci can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi, aabihi xaggiisuu ka wariyey, Abi Qataadata aabuh, can inabiyi, nabiga xaggiisa ayuu ka warinaya, sala allahu calayhi wasalam, Abu Qataada. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: innii anugu la aquumu, waxaan u istaagayaa fi salaati, waxaan istaagayaa, fi salaati, salaada dhexdeeda, uriidu, xaalaan doonayo, udawilu, inaan dheereeyo, fiiha, salaada dhexdeeda. Fa asmacu, markaasaan waxaan maqlayaa, bukaa sabiyi, sagiirka ooyintiisa. Fa atajawazu, markaasaan fududaynayaa, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda.
Karaahiyata an ashuqa, inaan dhibo kahashadeeda darteed ayaan u fududaynayaa, calaa ummihi, ummi sabiyi, caruurka yarkaahu ooyaya hooyadiis korkeeda inaan dhibo kahashadeeda darteed yaan salaada u fududaynayaa buu yidhi. Baabu man akhafa asalaata cinda bukaa'i sabiyi fa asmacu bukaa sabiyi faatajawazu fii salaatii. Tarjamada iyo xadiidku sidaasay isu daboolayaan. Taabaca waxaa raacay hu Waliid ibnu Muslim, waxaa raacay oo mutaabiciyey Bishru bnu Bakar iyo wabnu lmubaarak iyo wa baqiyatu raawiina xaalay yihiin saddexdooduba kuwa ka warinaya can ilawsaaci, Imaam Alawsaaci sidii uu uga soo wariyey Waliid ibnu Muslim, min baab almutaabaca wey. Qaala alimaamu Muslim raximah llah: xadathana Khaalid ibnu Makhlad, qaala wuxuu yihi Khaalid ibnu Makhlad: xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal, qaala wuxuu yihi Sulaymaan: xadathana Shariik ibnu Cabdillaah, qaala wuxuu yihi Shariik ibnu Cabdillah: samictu waxaan maqlay Anas bna Malik yaquulu, xaaluu leeyahay Anas: maa sallaytu kuma tukan waraa'a imaamin, imaam gadaashi, qadu weligay, imaamkaasoo akhafa ka fudayd badan salaatan min salaatin, salaada xaggeeda, walaa atama kana taamyeelid badan min anabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Qof ka salaad fudud oo ka salaad ku kaamilsan nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aanan arag buu yidhi. Wain kaana, wain hushaaniye, kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam la yasmacu inuu maqlayo bukaa sabiyi, sabiga caruurka yar ooyintiisa, fa yukhafifu markaasuu fududaynayaa nabigu salaada calayhi salaatu wasalaam, makhaafata an tuftana, in la fitneeyo ka cabsashadiis, ummuhu hooyadii, ummu sabiy, oo saqiirka hooyadii in maaragtay xusniga iyo tiiraanyada ay ka tiiraanyaysan tahay canuga ooyintiisu inay khushuucii iyo salaada wanaaggeediiyo dhan dhaafiso ka cabsasho uu ka cabsanayo yuu nabigu fududaynayaa sala allahu calayhi wasalama salaadii. Baabu man akhafa salaata cinda bukaa'i sabiyi, wain kaana la yasmacu bukaa'a sabiyi fayukhafif makhaafata an tuftana ummuhu. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Caliyu bnu Cabdillaah, qaala wuxuu yidhi Cali: xadathana Yaziid bnu Zurayc, qaala wuxuu yidhi Yaziid: xadathana Saciidun, qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Abi Caruuba: xadahanaa Qataadatu. Qataada wuxuu noogu sheekeeyey ana Anas ibna Malik yaa xadaahu, Qataadaha wuxuu ugu sheekeeyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam qaal inuu yidhi: innii anugu la adkhulu waxaan gelayaa fi salaati, salaada dhexdeeda, walxaal ana anuguna uriidu aan doonayo idaalatahaa, salaada la dheeraynteeda, oon salaada dheereeyo, fa asmacu markaasaan waxaan maqlayaa bukaa sabiyi, sabiga ooyintiisa, ilmaga yar ooyintii, fa atajawazu markaasaan fududaynayaa fii salaatii, salaadeeda dhexdeeda, mimaa aclamu, min ajli maa shay dartii baan u fududaynaya, shaygaasoo aclamu aan ogahay, kaasoo min shiddati wajdi ummihi, sabiga ooyaya hooyadii tiiraanyadeeda daraanshihiisa ah. Wejdigu waa tiiraanyo, xusni wey. Min bukaa'ihi, ooyintiisa xaggeedana ay ka tiiraanyoonayso. Marka hooyadaas tiiraanyada ay ka tiiraanyoonayso ooyinta sabiga dartii ayaan u fududaynayaa buu yidhi dheh. Fa asmacu bukaa sabiyi faatajawazu fii salaatii. Baabu man akhafa salaata cinda bukaa'i sabiy. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, qaala wuxuu yidhi Maxamed: xadathana bnu Abi Cadiyin can Saciid can Qataadata can Anas bni Maliki can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: innii anigu la adkhulu waxaan gelayaa fi salaati, salaada, fa uriidu waxaan doonayaa idaalatahaa, salaada dheeraynteeda, fa asmacu markaasaan maqlayaa bukaa sabiyi, sabiga caruurka yar ooyintiisa, fa atajawazu markaasaan salaada fududaynayaa, mimaa aclamu waxaan ogahay dartii oo min shiddati wajdi ummihi, saqiirka hooyadii tiiraanyadeeda daraanshihiisa ah, min bukaa'ihi, saqiirka ooyintiisa xaggeedana ay ka tiiraanyoonayso. Waayahay, marka xadiidku axaadiistii ka horreysay oo kubaabka ahayd yuu la mid yahay oo tarjamada wuu daboolayaa. Fa asmacu bukaaa sabiyi faatajawazu mima aclamu min shiddati wajdi ummihi min bukaa'ihi. Wa qaala Muusa, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: waqaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi ahay: xadahanaa Abaan, waxaa noo sheekeeyey Abaan. Abaanna wuxuu yidhi: xadahanaa Qataadatu. Qataada wuxuu yidhi: xadahanaa Anasun, Anas binu Maaligaa noo sheekeeyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama.
Ayuuna ka warinayaa milahu, xadiidkii hore oo kale. Waayahay, Qataada horey waxaa uga soo wariyey Saciid ibnu Abi Caruuba, maantana waxaa ka warinaya Abaanka. Marka fa Abaanu yutaabicu lisaciid ibni Caruuba fi hubuuti hada alxadiid can Qataadata can Anas. Xadiidku waa xadiid mutaabic. Marka milahu mila xadiidi Saciid dhe, marka ilaa halkaasaa mutaabacadu ku jirtaa oo halkaa damiirka u celiye. Xadiidkan dambe, sanadkan dambe, sheikhu wuxuu uga dan leeyahay sanadkii hore taabiciga xadiidka saxaabiga ka soo wariyey Qataada, Qataadata bnu Dicaama ayaa la yidhaha, waa mudalis. Raawiga mudaliska cancana hadduu xadiidka ku wariyo lama aqbalo ilaa la helo dariiqo caddaynaysa samaaciisa oo taxdiid iyo samaac iyo wax lamida uu isticmaalay. Marka riwaayadan dambe uu keenay oo riwaayatulmutaabica ah waxaa ku jira inuu Qataada yidhi xadaanaa Anasun fa umina min tadliisihi. Marka riwaayadan dambe wuxuu sheekhu keenaya mutaabacada, mutaabaco iyadoo taqwiyo faa'iidaysa iyo xoojin, iyo haddana wuxuu ku muujinayaa xadiidkii hore inuu sanadkiisu saxiix yahay oo cancanada Qataada aysan dhib lahayn, maxaa yeelay sanadkan kale lagu ogaaday samaaciisa. Marka aamina laga yahay tadliiskiisii. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabu idaa sallaa, idaa waqtigii sallaa uu tukado qofku, uma markuu tukaday kadibna ama uu imaam u noqdo ahay qowman qowm, baabkiisii weeye. Marka laysu idaafeeyo jumladaas iyo baabka laysu idaafeeyo, haddii baabun ta la tanwiinayo, hadaa baabun idaa waqtigii sallaa uu tukado qofku, uma markaas ka gadaalna ama uu imaam u noqdo qowman qowm, fahal yukrah am laa? Waayahay, sheekhu marka idaadaas jawaabteedii ma uusan sheegin. Jawaabta hadduu sheego xukumka meeluu ku caddayn lahaa sheekhu, wuxuuna diidaya inuu xukumka caddeeyo. Marka sharaxa hoose wuxuu leeyahay xaafidku: qaal Zayn ibn lmunayir lam yadkur, Imaam Albukhaari kuma xusin tarjamada jawaaba idaa. Sababtuna waxa weeye jaryan dureer dartiis calaa caadati uu ku darsanaya fii tarki ljasmi, inuu gooyo ka tegiddeedana u caadaa bilxukmi, xukumka uu gooyo, xukumka almukhtalafi fiihi, sidiisa dhexdiisa laisku khilaafsan. Masale haddii laisku khilaafsan yahay, haddii jaanib daliilkiisu u rajaxan yahay liquwati daliilihi dartiisa u caddeeya, hadday muttafaqu caleyhi tahayna wuu caddeeyaa, hadday mukhtalafu fiihi tahay laakiin quwatu daliil uusan jirinna, labada daliil iskaaga dhow yihiinna, ummadda kale uga tagaa sheekhu. Taraka aljazma bilxukmi, hadihi caadatuhu, caadat imaam Albukhaari fii musanafihi. Marka saasuu uga tegay buu yidhi. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Sulaymaan ibnu Xarbi wa Abu Nucmaan qaala, labada sheekh waxay yihahdeen xadathana Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaah qaal, Jaabir bn Cabdillaah wuxuu yidhi: kaana Mucaadu, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa yusallii inuu tukado maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayh wasalam ayuu la tukanayay. Uma markuu nabiga la tukado kadibna yatii wuxuu imaanayay qowmahu, qowmkiisa, fa yusallii markaasuu tujinayay Mucaad bihim qowmkii. Idaa sallaa uma ama qowman. Zamankii nabigayna dhacday, waana saxaabigaas jaliilka. Waxaa marka labaad haddana qoomkiisii imaamka u noqonaya. Marka fa salaatuhu saxiixa, qofkaa salaadiisa waa saxiix, waa karaaha la'aan, karaaha la'aan wey. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: baabu man asmaca. Hada midkaani baabu man mid baabkii weeye kaasoo asmaca maqashiiyey annaasa dadka takbiir alixraami, takbiir alimaami, imaamka kibaartiisa. Waa mubaliqa qofka la yidhahdo mubaliq oo ma'muumiinta gaarsiinaya dadkii maaragtay markaas aan maqlaynin codka imaamka iyo imaamka intiqaalaadkiisa yuu u gudbinayaa ma'muumiintii, mubaliqa la yidhaahdaa. Waayihii hore aada loo isticmaali jiray mukabiratu sawdka uusan jirin, mikrofoonkan codka meel kasta gaarsiina, mubaliq kasta ka dhawaaq dheer intii aan la haysanin, mubaliqaasaa la samay jiray, qof imaamkiina la socda intiqaalaadkiisii, ma'muumiintana codka gaarsiiya, taasoo kale weeye. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Musadad qaala, Musadad wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Daawuud qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bnu Daawuud xadathana Alacmash can Ibraahim can Alaswad can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: lama waqtigii marida nabiyu, nabigu uu jiraday sala allahu calayhi wasalama.
Maradahu jiradiisa, alladii maradkii maata uu dhintay nabigu sala allahu alayh wasalam fiihi, maradka dhinaciisana uu ku dhintay. Ataahu nabiga waxa u yimid Bilaalun, Bilaal muadinkii, yu'dinuhu xaal uu nabiga ogeysiinayo bisalaati, salaadii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: muruu fara Abaa Bakrin, sida Abubakar, falyusalli, ha tujiyo dadka. Qultu markaasaan waxaan idhi, bay tiri Caaisha radia allaahu canha, ina Abaa Bakrin, sida Abibakar, rajulun nin weeye kaasoo asiifun tiiraanyo badan. In yaqum haddii uu istaago maqaamaka, makaanu istaaggaaga, yabkii waa ooyayaa, falaa yaqdiru ma awoodo markaa cala alqiraa'ati, akhriskii qirada oo salaada u baahneed. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: muruu fara Abaa Bakrin falyusalli, ha tujiyo dadka. Faqultu markaasaan haddana waxaan ku yidhi, bay tiri Caaisha, milahu hadalkii horoo kale. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam fi thaalithati, maradii saddexaad, aw iraabicati, ama maradii afaraad ayuu wuxuu yidhi: ina kunna idinku sawaaxibu Yuusufa, Nebi Yuusuf saaxiibadii baa tihiin. Muruu fara Abaa Bakrin falyusalli, ha tujiyo dadka. Fasallaa markaasuu tujiyay Abubakar dadkii. Wakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, yuhaadaa xaal la hadaafinayo, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda lagu hadaafinaya, waa soo garbagaleen. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya, buu yidhi raawigu, waa Caaisha radia allaahu canha, kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilayhi nabiga intii ka ah, yakhudu xaal uu ku jiidayo birijlayhi labadiisa lugood alarda dhulka, uusan tabar uu ku dhigo saanta ku qaado uusan lahayn. Falamaa waqtigii ra'aahu nabiga uu arkay Abubakrin, sida Abubakar, dahaba wuu tegay, yata'akharu xaal uu yahay mid dib u degaya, Abubakar gadaal uu soo baxaya. Fa ashaara markaasuu nabigu u ishaaray ilayhi Abubakar intii ka ah an salli, bartaada ku tuko oo hawsha meeshii ka sii wato. Fata'akhara Abubakar, si Abubakar waa soo dib maray, gadaal uu soo degay, radia allaahu canhu. Waqacada nabiyu, nabiguna wuxuu fadhiistay sala allahu calayhi wasalam ilaa janbihi, sida Abubakar dhinaciisa. In badanaan xadiidkan soo marnay meelo kala duwan isagoo sheikhu u daliishanayo. Hadda markan wuxuu u daliishanayaa baabu man asmaca annaasa takbiir alimaami, intan dambo soo socota weeye. Shaahidku halkan uu ku jira oo tarjamada xadiidku uga xiran yahay. Wa Abuu Bakrin, walxaal Abuu Bakrin, sida Abubakarna, yusmicu ou maqashiinayo annaasa dadka atakbiira, kibaarta, oo inuu mubaliq ahaa waa tii muxadisiinta badankoodu ay ku fasireen. Imaamku nabigu calayhi salaatu wasalaam imaamuu ahaa, sida Abubakarna nabigu ku xiraa. Dadka ka dambeeya sida Abubakarna waxay fiirsanayeen ay afcaashii nabiga uga qiyaas qaadanayeen sida Abubakar afcaashiisa, ee mubaliquu ahaa ee imaam ma ahayn. Sababtoo hore waa nigu soo marnay qofku hadduu ma'muum yahay inaan lagu xiro karin, uusan imaam kale noqon karin hadduu ma'muum yahay. Marka sida Abubakar hadduu ku xiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo imaamku nabiga ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dadku sidee bay ugu xiranayaan? Xadiidka aniga saas ku soo marnay inay yidhaahdeen muxadisiintu mubaliquu ahaa. Riwaayadaana qayaxday marka oo caddaynaysa. Wa Abuu Bakrin yusmicu nnaasa atakbiira, musmicu ahaa, musmic waa mubaliq, dadku maqashiinayey nabiga afcaashiisa iyo aqwaashiisa. Wuxuu yidhi tarjimada xaafidku raximahullah: xadiidu Caaisha, taqadama alkalaamu calaa xadiidi Caaishata fii baabi xadulmariidi an yashhada aljamaaca. Baabkaas yaan ku soo marnay buu yidhi. Washaahidu fiihi, xadiidkan shaahidkiisuna wa Abuu Bakrin yusmicu nnaasa takbiira wey. Wa hadihi lafdatu, waa jumladan dambe, mufasiratun waxay fasiraysaa cinda aljumhuuri, madaxweynta agtooda, lilmuraadi wuxuu looga jeeday biqowlihi, qowlkiisii raawiga, fi riwaayati almaadiyati, riwaayadii tagtay uu yidhi: wa kaana Abu Bakrin yusallii bisalaati الnabiyi wannaasu yusalluuna bisalaati Abi Bakr. Riwaayadan farinaysa fasiraysa marka waa waxa weeye mubaliq ayuu ahay weye Abubakar. Tarjamadana xadiidku waa daboolaya oo qaybta dambe yaa ku tacalluqda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun, hada kani baabun baab wey. Alrajulu ninku ya'tamu wuxuu ku dayanayaa bilimaami, imaamka, waya'tamu nnaasu dadkuna waxay ku dayanayaan bilma'muumi, ma'muumka, iyagoo aan imaam ahaan ugu dayanayne mubaliq ahaan ugu dayanaya, oo afcaashii nabiga sala allahu calayh wasalam yay maaragtay ka tixraacayaan sida Abubakar afcaashiisii. Isla xadiidkii laftiisii ou dhinac kale haddana Imaam Albukhaari ka dariishanayaa raximahullah. Mar kasta oo xadiidka soo qaato Ma waxbaan ka soo tegey? Ha, mutaabacadii ka soo tegey miya? Waayahay. Taabaca waxaa raacay hu Cabdullaahi ibnu Daawuud, waa raawigii Imaam Alacmash xadiidka ka wariyey. Yaa damiirkaas loo celinaya? Asagaa mutaabaca ahay. Laaxiq iyo saabiqa la yidhaahdaa. Saabiqu raawiga hore saabiq weeye, mutaabacna waa la yidhahda, waa kii lagu raacayay riwaayada uu soo wariyey. Kan dambena waxaa la yidhahdaa laaxiq, mutaabicna waa la yidhaahdaa. Marka waxay tidhahdaa taabaca waxaa raacay hu Cabdullaahi ibnu Daawuud muxaadir, raawigaas muxaadir la yidhaahdo ayaa mutaabiceeyey, raawiyan xaal uu yahay muxaadirku mid ka warinaya can ilacmash, sidii Cabdullaahi ibnu Daawuudba oo Acmash uga soo wariyey. Mutaabacadu halkaas weeye iyaduna. Qaala Imaam Albukhaariy raximahullah: baabun alrajulu ninkii ya'tamu wuxuu ku dayanayaa bilimaami, waya'tamu nnaasu dadkuna waxay ku dayanayaan bilma'muumi. Laakiin qaabkay ugu dayanayaani waa qaab mubaliqnimaa, sidaan horeba uu soo sheegnay. Wayudkaru waxaa laga xusayaa buu yidhi can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama: i'tamuu kudayda bi aniga igu dayda, waliya'tama ha idinku daydo bikum idinkana man bacdakum qofkii idinka dambeeyey. Marka isla xadiidkii hore tafsiirkiisii oo kale weeyo, adinku afcaashaydaad u jeedaani igu dayda, kuwa aan afcaashayda u jeedinna adinka ha fiirsadeen afcaashiinna weeye, oo ha uga qiyaasteen afcaashayda afcaashiinna. Macnuhu waa sidaas, waa mubaliqii xaalkiisii yaa weli lagu fasirayaa tarjamada. Qaala Ibnu Badaal, wuxuu yidhi Ibnu Badaal: haada xadiidkani muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay buu daahirkiisu liqowli Masruuq iyo washacbi, Caamiru Shacbi iyo Masruuq labadoodaas ayuu waa laba taabici ayuu qowlkooda waafaqsan yahay. Maxay ku qowleen? Ina sufuufa safafyaasha yaumu wuxuu imaam u yahay bacduhaa qaarkeed bacdan qaarka kale. Saasay qabaan labadaas sheekh. Xadiidkiina waxaa la yidhi alrajulu ya'tamu bilimaami waya'tamu nnaasu bilma'muumi. Marka xadiidka daahirkiisu qowlkoodaas uu waafaqsan yahay, khilaafan liljumhuuri, jumhuurtay khilaafsan yihiin. Wuxuu yidhi xaafidku: qultu walayse almuraadu muraadku ma ahan ay iyagu u jeedaani annahum ma'muumiintu ya'tamuuna bihim inay ku dayanayaan imaamyada kuwa dambe ma'muumiinta fi tabliiqi faqad kama fahimahu bacduhum, bal ilkhilaafu macnawiyun buu yidhi. Caamilu Shacbi iyo Masruuq maqsuudkoodu ma ahan mubaliq ahaan inay ugu dayanayaan ee imaam ahaan inay ugu dayanayaan ay qabaan labadoodu. Maxaa yeelay lianna Shacbiya qaala wuxuu yidhi fii man axrama qofkii xarmada qabla an yarfaca intuusan kor u soo qaadin asafu safkii alladii safkii yeliihi la xiriiray qofka ru'uusahum madaxyaashooda intaysan soo qaadin min aragcatin aysan ka soo qaadin qofkii maaragta xarmada annahu qofkaasi adrakaha waa haleelay ragcadii waa haleelayaa walow kaana alimaamu rafca qabla dalika imaamkuba ha soo qaado ragcada. Waxaa lagu haleelaa rukuucda, imaamkiyaa rukuucay markuu madaxa kor u soo qaaday, laakiin safkii kaa horreeyey uusan weli madaxa kor u soo qaadin, haddaad soo xarmatid waa haleeshayay leeyihiin, lianna sufuufa yaumu bacduhaa bacdan. Labadaa sheikha sidaas qabta, masale caama maaha. Walow kaana alimaamu rafca qabla dalika buu lianna bacdahum libacdin a'imatun, saasay qabaan, sidaas yay qabaan buu yidhi, sidaas ayay qabaan. Xadiidkan i'tamuu bi walya'tama bikum man bacdakum, xadiidkaas Imaamu Nawawi raximahullah ayaa jawaab cajiiba ka bixiyey oo wuxuu yidhi xaafidkaa soo qaatay: waajaaba Nawawiyu bianna macnaa walya'tama bikum man bacdakum ee yaqtadii bikum adinka waxaa idinku dayanaya man khalfakum dadka idinka dambeeya, mustadiliina xaalay yihiin kuwa u daliishanaya calaa afcaalii aniga ficiladayda biafcaalikum idinka ficiladiinna. Sidaas yaa laga wadaa buu yidhi. Macani badanna xadiidka way ku jirtaa, bal aan dul tagno xadiidka, inkastoo dhowr jeer aan soo marnay. Mar kastoo sheikhu xadiidka uu soo celiyo wuxuu u deliishanayaa xugum gooniya oo jaanib gaara uu ka deliishanaya, haddana wuxuu ku keenayaa sanadkii hore sanadaan ahayn. Cajaa'ibka Imaam Albukhaari yay ka mid tahay, cajaa'ibka Imaam Albukhaari yay ka mid tahay. Hadda xadiidka noogu dambeeyey, baabu man asmaca annaasa takbiir alimaami, Imaamu Musadad yuu ka warinayey, kana Qutaybatu bnu Saciid uu ka warinaya.
Qaala Imaam Albukhaariy raximah llah: xadaثna Qutaybat bnu Saciid qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tiri Caaisha radia allahu canha: lamaa waqtigii haqula u cuslaaday Rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, jaa waxaa yimid Bilaalun Bilaal, yu'dinuhu, xaalow nabiga ogeysiinayo, bisalaati, salaad. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, xadiidkan wuxuu marayaa inuu mudan yahay in matnigiisa keliya iyadoon la macnayn la dhaafo. Intaasoo jeeruu nagu soo laabtay, intaasoo jeer uu nagu soo laabtay. Waayahay, jaaa Bilaalun baa yimid, yu'dinuhu, xaaluu nabiga ogeysiinayo, bisalaati, salaada. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: muruu, fara, Abaa Bakrin an yusaliya binnaas, inuu dadka tujiyo. Faqultu, waxaan idhi, bay tiri Caaisha, yaa Rasuula Allah, ina Abaa Bakrin rajulun asiifun wa inahu mataa maa yaqum, mataa yaqum, mataa maa yaqum, labada riwaayadoodba waa jiraan. Mataa yaqum, markii uu istaago, maqaamaka, maqaamkaaga, laa yusmicu nnaasa, dadka maqashiin maayo qirada. Falow amarta, haddaad fari laheyd Cumara, sidaasaa wanaagsanaan laheyd. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: muruu, fara, Abaa Bakrin yusalli, wuxuu tujinayaa, binnaasi, dadka. Yusalli, ha tujiyo, binnaasi. Haddii uusan ya idiin dhigin ayaa jawaabul amarka, amarkaas hore yaa lagu jasminayaa. Huwa jawaab lamr. Yusalli, ha tujiyo, binnaasi, dadka. Yusallii haddii ay tahay, muruu, fara, Abaa Bakrin yusallii an yusalliya, inuu tujiyo. Riwaaya saasana waan arki doonaa. Marka nusqadii wadata an yusalliyada midda kalea ku macno noqonaysa. Marka wixii la farayay waxaa weeye inuu tujiyo binnaasi, dadka. Faqultu, marka ya waa idin dhigaa soomaalkaas, yusallii uu yidhaahdaa, yusallii an yusalliya, inuu tujiyo, binnaasi, dadka farawey. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi, bay tiri Caaisha, lixafsata, Xafso: quulii lahu, ku dheh nabiga sala allahu alayh wasalam, ina Abaa Bakrin rajulun asiifun wa inahu mataa yaquum maqaamaka laa yusmicu nnaasa, falow amarta Cumara. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ina kuna la antunna, idinku sawaaxibu Yuusuf baa tihiin, Nabiyullaahi Yuusuf sawaaxibtiisii. Muruu, fara, Abaa Bakrin an yusalliya. Waa kanaaba isla xadiidkan uu ku jiraaba. Muruu, fara, Abaa Bakrin an yusalliya, inuu tujiyo, binnaasi, dadka. Falamaa dakhala, markuu galay say Abubakar, fi salaati, salaadii dhexdeeda, wajada, wuxuu helay, Rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, fii nafsihi, nafsadiisana ka helay dhexdeeda, khifatan, fudayd. Faqaama, markaasuu istaagay, yuhaadaa, xaal la hadaafinayo, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda lagu hadaafinaya, walxaal rijlaahu, labadiisa lugoodna, yakhudaani, ay ku jiitamayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, xataa intii dakhala, nabiga uu ka soo galay, almasjida, masjidka. Falamaa samica, markuu maqlay, Abuu Bakrin, see Bakar, xisahu, xisa nabiyi, nabiga shanqartiisa sala allahu caleyh wasalam, dahaba, wuu tegay, Abuu Bakrin, yata'akharu, xaaluu dib u baxayo oo gadaal dhinacaas dambe oo safka xaggiisa ah usoo laabanaya. Yataakharu, xaaluu dib u degayo. Fa awmaa, markaasuu wuu ishaaray, ilayhi, say Abubakar intikaa, Rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam. Fajaa Rasuulullahi baa yimid sala allahu alayh wasalam, xataa jalasa, ilaa rasuulku fadhiisto, can yasaari Abi Bakrin, say Abubakar bidixdiisa. Fa kaana Abuu Bakrin, markaasuu say Abubakar wuxuu ahaa, yusallii, mid tukanaya, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan. Wa kaana Rasuulullahi, ilahi rasuulkiisuna wuxuu ahay, sala allahu alayh wasalam, yusallii, inuu tukanayo, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya. Yaqtadii, xaaluu ku dayanayo, Abuu Bakrin, say Abubakar, bisalaati Rasuulillaah, ilahay rasuulkiisa salaadiisa sala allahu alayh wasalam. Saasaa nabigu imaam ku ahaa. Walxaal annaasu, dadkuna, muqtaduuna, ay ku dayanayaan, bisalaati Abi Bakrin, say Abubakar salaadiisa, radia allaahu canhu. Marka macnaheedu waa sidaasoo waxaa inuu yahay mubaliq weeye macnuhu. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: baabu hal ya'khudu, ma qaadanayaa, alimaamu, imaamku, idaa waqtigii shaka uu shakiyo, biqowlinaasi, dadka hadalkooda. Haddii imaamumiintu ay imaamka ku yidhaahdaan salaadii ragcooyinaad ka tagtay, ma rumaysanayaaho, ma warkoodaasuu qaadanayaa mase ma qaadanayo? Awrada fiihi Imaam Albukhaari wuxuu baabka ku soo arooriyey qisata Dilyadayn, ninkii Dilyadayn la dhihi jiray qisadiisa, oo fii sahwi, sahwiga dhexdiisa ahaatay. Wasayaati lkalaamu calayha fii mowdicihi. Kitaabu dhinaca sahwigan ku tegi doonaa. Qaala Zayn ibnu Lmunayir wuxuu yidhi: araada, wuxuu la jeedaa, ana maxala alkhilaafi, khilaafka maxalkiisa oo fii hadihi lmasalati, masaladan dhexdeeda ahay, huwa isagu maa idaa kaana alimaamu, imaamku markuu yahay weeye, shaakan, mid shakiyey. Amaa idaa kaana, hadduu imaamku yahay, calaa yaqiinin, yaqiin korkeed, Yaqiintaasu min ficli nafsihi, naftiisa ficilkeeda xaggiisa ahaaday. Falaa khilaafa, khilaaf ma ahaanin, annahu imaamku laa yuraajicu, inuusan ula laabanaynin arrinkaas, ilaa axadin, qof intii ka ah. Waqaala Ibnu Tiin, Ibnu Tiinna wuxuu yidhi: yaxtamilu, waxaa suurtagal ah, an yakuuna, inuu nabigu ahaa sala Allahu calayh wasalam, shaka, inuu ku shakiyey, biikhbaari Dilyadayni, Dilyadayn warramidiisa, ikhbaarkiisa. Fasa'alahum, markaasuu saxaabadii weydiiyey, iraadata tayaquni axadi lamrayni, labada amar midkood hubsashadiisa darteed. Falamaa sadaquu, markay u rumeeyeen dadkii Dalyadayni, Dalyadayn, calima, wuxuu ogaaday nabigu sala Allahu calayh wasalama, sixata qowlihi, Dilyadayn warkiisii saxiixnimadiisa. Waayahay, marka matnigaan usoo laabanno. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Malik bni Anas can Ayuuba bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani. Maanta wuu abtiriyey Ayuub ibnu Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu alayh wasalam, insarafa, wuxuu ka gadoomay, min ithnatayni, laba ragco ayuu salaadii uga gadoomay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahu nabiga Dulyadayni, Dulyadayn ninkii la dhihi jiray, gacma dheere waye macnihiisu Dulyadayn: aqasurat, ma gaabatay, asalaatu, salaadii, ama nasiita, mase waa ilowday, yaa Rasuul Allah, ilahi rasuulkiisu? Qasurat saasuu ii dhigaa, majhuul miyuu idin dhigaa? Qusirad yaa qasurad uu idin dhigaa, soo maha faculadaas. Aqasurat, ma gaabatay, asalaatu, salaadii miyaa gaabatay oo labada ragca noqota afarta ragca ahayd, am nasiita, mase waad ilowday labadii ragcoo kale, yaa Rasuul Allah? Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: asadaqa, ma run buu sheegay Dulyadayni, Dulyadayn ninka la yidhaah, ma runtiisa? Faqaala annaasu, markaas dadkii waxay yidhahdeen: nacam, haa, laba ragco unbaad ku salaamo naqsatay. Faqaama, markaasuu istaaga rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam. Fasallaa, markaasuu wuxuu tukaday, itnatayni, laba, ukhrayayni, oo kale. Uma markaas ka gadaal sallama, wuu salaamo naqsaday. Uma markaas ka gadaal haddana kabara, wuu kibaartay. Fasajada, markaasuu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuudiisii oo kale, ow adwala, ama wax ka dheer, sujuuddii hore ka dheer. Xadiidkan waan soo marnay, waan soo marnay xadiidkan. Marka imaamku wuxuu u daliishanayaa maadaama Dulyadayn warkiisii markay u rumeeyeen dadkii kale uu nabigu aqbalay sala Allahu calayhi wasalam, hal yaahudu limaamu idaa shaka biqowli nnaas? Waa daboolaya xadiidku tarjamada. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Abulwaliid. Qaala, wuxuu yidhi Abulwaliid: xadathana Shucbatu can Sacd bni Ibraahim can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: sala nabiyu, nabiga ayaa wuxuu tujiyey, sala Allahu calayhi wasalama, aduhra, duhurkii, ragcatayni, laba ragco, laba ragco ayuu duhurkii tujiyey. Riwaayadani waxay qayaxaysaa salaada marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu labada ragco ka tukaday, labadana ka tegay, inay duhur ahayd. Sala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu tukaday, aduhra, duhurkii, ragcatayni, laba ragco, xaaluu yahay duhurku laba ragco isagoo uu tukaday. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: sallayta, waxaa tukatay, ragcatayni, laba ragco, rasuulka Ilaahay. Fasallaa, markaasuu tukaday, ragcatayni, laba ragco. Uma sallama uma sajada sajdatayni, markaas kadibna laba sujuudood ayuu sujuuday dheh. Marka labada xadiidba tarjamada waa daboolayaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun, hada kani baabun, baab weeye, idaa waqtigii bakal imaamu, imaamku uu ooyo, fi salaati, salaada dhexdeedana uu ku ooyo, falaa tabdulu salaatuhu bibukaa'ihi. Hay, yacni salaadiisi ma fasaadaysaa mase fasaadi mayso? Xaafidkaa qabanaya idaada jawaabkeeda. Idaa bakal imaamu fi salaati, salaada dhexdeeda imaamku markii uu ku ooyo, hal tafsudu, ma fasaadaysaa salaadiisii, aw laa, mase ma fasaadayso? Wuxuu yidhi: wal atharu iyo walkhabaru, atharka iyo khabarka, alladaani, labadoodoo, filbaabi, baabka ku sugan, yadullaani, waxay tusinayaan, cala aljawaazi, ooyintaasi inay bannaanta. Wa can ishacbiyi iyo wanakhaci iyo wathawri, taabiciintaasna waxaa laga soo guuriyey, ana albukaa, ooyinta, iyo walaniina, taahuba, mid walbaaba, yufsidu salaata, inuu salaada fasaadinayo oo salaadu ay ku fasaadayso. Wa can ilmaalikiyati, maalikiyada, iyo walxanafiyati, xanafiyadana waxaa laga soo guuriyey, in kaana, hadduu u ahaado ooyintu haddii ay tahay lidikri naari, naar xasuusteed, iyo walkhawfi, cabsi, lam yufsid, ma fasaadinayo bukuhu markaas.
Haddii aysan ahaynna waa fasaadinaya. Wa fii madhabi Shaaficiyi, Imaamu Shaafici madhabkiisana waxaa ku sugan alaaatu awjuhin, saddex wej. Asaxu haatan ugu saxiixnimada badan, in dahara hadduu ka muuqdo minhu ooyinta xaggeeda xarfaani laba xaraf, afsada waa fasaadinaya, wa ilaa hadduusan ka daahirinna falaa ma fasaadinayo. Sidaas yaa ugu asaxsan dheh. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: wa qaala Cabdullaahi ibnu Shadaad, Cabdullahi ibnu Shadaad wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay nashiija Cumara, Sayid Cumar ooyintiisiyaan maqlay. Nashiija shiin wey, nashiija Cumar, Sayid Cumar ooyintiisii ayaan maqlay. Walxaal aan aniguna fii aakhiri sufuufi, safafka kan ugu dambeeya dhexdiisaan ahay. Yaqra'u xaal uu akhrinayo Sayid Cumar: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Inamaa ashkuu waxaan sheeganayaa bathii calaacalkayga iyo wa xusnii tiiraanyadaydaba ilallaahi, Ilaahay inti ka aan u sheeganayaa, cid kale u sheegan maayo. Nabiyullaahi Yacquub yaa sidaas yiri. Marka ayaddaas markuu akhriyey Sayid Cumar ayuu ooyey. Marka ooyintii Sayid Cumaran waxaan ka maqlay buu yidhi safafka safka ugu dambeeya. Marka Sayid Cumar haddii uu salaada ku ooyayey, macnaheedu waxa weeye salaadii dhexdeeda ooyinteedu inay jirto wey, oon salaaddii ku fasaadayn. Sidaasuu Imaam Albukhaarina qabaa, aharkan Sayid Cumarna uu usoo hormariyey. Bal xadiidkan aan aragno. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwa can abiihi, aabihi Curwat bnu Zubayr uu ka wariyey, can Caaishata, Caaisha xaggeeda Curwana ka warinaya, umi lmuminiina, muminiinta hooyadood ah Caaisha radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, Ilahi rasuulkiisa, sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi fii maradihi, jiradiisii: muruu fara Abaa Bakrin yusalii an yusaliya, inuu tujiyo, binnaasi dadka. Qaalat Caaishatu waxay tiri: qultu waxaan idhi: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, idaa qaama hadduu istaago fii maqaamika lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiinayo muxuu ahaa qiradiisa, min albukaa'i ooyinta darteed. Famur far Cumara falyusalli, ha tujiyo dadka. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam mar labaad: muruu fara Abaa Bakrin falyusalli, ha tujiyo, linnaasi dadka. Qaalad Caaishatu waxay tiri Caaisho, markuu nabigu Caaisho ka diiday yay Xafsa usii fartay haddana. Qaalad Caaishatu waxay tiri Caaisho lixafsatay waxay ku tiri: quulii waxaad ku tiraahdaa Xafsay lahu nabiga: ina Abaa Bakrin, say Abubakar, idaa qaama hadduu istaago fii maqaamika lam yusmic innaasa, dadka maqashiin maayo, min albukaa'i ooyinta darteed. Famur far Cumara falyusalli linnaasi, dadka ha tujiyo. Fafacalad way samaysay Xafsatu. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam, Xafsa wuxuu ku yidhi: mah, ka har arrinkaas, ka har arrinkaas. Ina kunna idinku la antunna idinku sawaaxibu Yuusufatin. Muruu fara Abaa Bakrin falyusalli linnaasi, dadka ha tujiyo. Qaalad Xafsatu waxay tihi licaaishata, waxay ku tiri markuu nabigu ka soo diiday: maa kuntu ma aanan ahaanin liusiiba inaan ka asiibayo minkii adiga xaggaaga Caaishoy khayran khayr. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.